Referendumkeenan maanta aynu ka hadlayno waxay loo qaadayaa waxa weeye constitution. Wax labaad oo ku lamaanay ma jirto. Xeerkaa caddaynaya, xeer dhaqan galay, golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba soo maray, madaxweynuhuna saxeexay, oo magaciisa la yidhaahdo xeerka aftida dastuurka. Halkaa waxaa inooga cad waxaa aftida loo qaadayaa inay dastuurka tahay. Cinwaanka xeerka ayaa ina siinaya. Waxaa kaloo ina siinaya qodobka 48aad ee xeerkan. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa aftida dastuurka oo keliya, period. Wax labaad iyo wax saddexaad toona ma laha. Cinwaankii xeerka iyo qodobkaas ayaa inoo sheegaya. Haddaynu taa ka gudubno, dee idiinka sheekayn maayanu malayn idinka dastuurku wuxuu yahay. Waa qasab any politically organized community, ama dowlad ha sheegato ama yay sheegane, inay xeer leedahay. Xeerkaasoo qaab dhismaadkeeda, qaybsiga awoodda, kala xadaynta oo structuradii sheegaya, executive muxuu leeyahay, legislative muxuu leeyahay, judiciary muxuu leeyahay. Xeerkaasina waa xeerkii qaab dhismeedkii dowladeed iyo xuquuqaha dadku kala leeyihiin, xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda ka dhaxaynaya tilmaamayey. Waa xeerkii dalka lagu dhaqayay. Qasab waxaa ah markaa dadkaa lagu dhaqayaa inuu oggolaado ama diido. Waa xuquuq muwaadinku leeyahay oo cid iska hortaagi kartaa aanay jirin. Ciddaasi cid dadku wakiishay ha ahaato iyo cid aanu wakiilanba, cid xaq u leh muwaadinka inay iska hortaagto xeerkaa lagu dhaqaayo ee communitiga uu ka tirsan yahay ay isu abaabulayso siyaasi ahaan, shakhsigaa fardiga ah ayaa xaq u leh inuu yeelo ama diido. Cid ka wakiila oo isaga ka turjumi kartaa oo odhan kartaa wuu diidaya ama wuu yeelayaana, dee xeerku meel laba kama soo gasho. Waxa weeye innagu nasiibu maynaan helin inaynu bog cusub furro, oo waxaa jira ummado badanoo markay samaysanayeen dastuurka iyagoo duruufo gaara helay. Etoobiya ka mid ah, komishanaa la sameeyey, foorumo caalamiya la sameeyey. Komishankaasi dalkao dhan buu ku soo wareegay, adduunkaa lagu soo wareegay, aaraa baa la soo qaatay, aaraadii waa laysu ururiyey, halkaasay ka bilaabantay. Innaga constitutionkeenu wuxuu ka bilaabmay axdiqarameedkii. Axdiqarameedkii Boorama lagu qoray ayuu ka bilaabay. Kaasaa ahaa waxaynu isku maamulaynay ahaa ee politically organized community Somaliland la baxday, xeerkii isku maamulaysay ee kumeelgaadhka wuxuu ahaa national charterka. National charterkii waxaa ku xigay in 2 sannadood ka bacdi mandate loo siiyey xukuumaddii markaa jirtay iyo golayaashii inay dastuur soo diyaariyaan. Halkaasuu ka soo baxay in dastuur la diyaariyo. Tilmaam buu ku yimi, layskama alifin, lamama awaalin, hebel lama goosan. Xeerkaa farayey, national charterkaa faray in dastuur la diyaariyo. Dastuurkii diyaarintiisii waa la gudagalay, waxaa ka qayb galay golayaashii. Siiba waxaa loo siiyey mandate golaha wakiilada. Golaha wakiiladu guddi isuna xubno ka yahay, dad dibaddana looga yeedhay, sondaashna la qaado, survey la qaado, dad badan wax la weydiiyey ayay sameeyeen. Alxamdulilah, iyana waa ku guulaysano, waa soo saareen. Waxaa ku xigay kalabarh markay marayaan in khabiirkii Suudaaniga ahaa iyagu ay safdhaafeen, khabiirkiina isagoo koodii ka duulaya ayuu isaguna version keenay. Saddexda versionba waxay ka wada duulayaan qaab dhismeed isku mid ah oon iskhilaafsanayn, oo kaa ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo labadii gole ee legislature iyo judiciaryga madax bannaan. Saddexduba si identical ah ayay uga wada hadleen. Waxay isku diideen iyo waxay isku khilaafeen dhismaha xukuumadda ma jiro. Waxa kaliya u dhexeeya waxa weeye axdi qarameedku wuu koobnaa, waa kaa wuxuu noqday 30 article buu noqday axdi qarameedka. 30kii article ayuunbaa la ballaadhiyey oo la fidiyey, ee wax cusub oo la alifay oo lagu daray ma jirto.
Kii baarlamaanku sameeyeyna waa kaa. Annaga waxaa naloo dhiibay labadii baanu isku darray. Markaa in badan ayaanu ka qaadanay dastuurkan maanta inoo yaale loo codaynayo. 60% waxaa laga qaatay kii golaha baarlamaanku diyaariyey. Khilaaf badan inuma dhexayn. Waxaan idin xusuusinayaa anigoo oo soo sheegay in saddexduba meel ka wada unkumeen oo axdiqarameedkaas fikradda hore dhigay ee inuu dad badani oo kala jaadi ay ka qayb galeen, inaan cid loogu danaynayo gaar loogu sameeyey aanay jirin. Haddaan soo qaato axdiqarameedkii, waxaa ka qayb galay Jaamac Maxamed Qaalib, Caydiid Ilkanax Farax, Cali Khaliif Galaydh, Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo Maxamed Saalax oo maanta halkaa fadhiya. U malayn mayno raggaa inaanu ku eedaynayno inay cid shaar u sii tolayeen. Waxaa ku xigay feershankii baarlamaanku sameeyey, ragga ka qayb galay haddaan idiin tiriyo: Xuseen Axmed Caydiid, Maxamed Cumar Jiir oo maanta ragga aasaasay xisbiga Islaamiga ah, Cumar Ismaaciil, Cumar Jaamac Ismaaciil, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, Garyaqaan Rooble Michael Mariano, Awbiixi Suufi Abakor iyo Maxamed Saalax Nuur Fagare. Una malayn maayo raggaasi markay samaynayeen inay iyana cid shaar u sii tolayeen. Waayahay, halkaa waxaad ka garan kartaa saddexdaba samayntoodii inay political, maxaanku idhaha, rainbowga political ideaskee la kala gedisan yahay inay intuba ku dhan yihiin, inaan la odhan karin cid gaara iyo koox gaara ayaa samaysatay. Waayo ragga soo unkay baan idiin sheegay, raggii ku xigay baan idiin sheegay, raggii ka dambeeyeyna raggaa rag la mid ah oo sidaa u kala gedisan ayaanu ahay. Sidaanuu sheegay, aftidana maanta waxa faraya dastuurka. Dastuurka intaasoo gacmood soo maray ayaa faraya, qodobkiisa 132 ayaa ina faraya in afti loo qaado dastuurka. Dastuurka had iyo jeer waa inuu faraa sida wax looga bedeli karo, ee sida wax looga bedeli karaa aanay arbitrary noqon oo qofba halku doona aanu kaga dhufan. Waa in qodob dastuurka ku jiraa uu tilmaamaa sida wax looga bedeli karo, uu isagu ogolaanaya in wax laga bedelo. Waa inuu isagu tilmaamaa sida aftida loogu qaado ama in afti loo qaado iyo waqtiga loo qaadayo. Innaga keennu wuxuu tilmaamayaa shirbeeleedkii markuu ansixiyey, shirbeeleedkaasoo marxaladda uu ku ansixinaya dastuurka isu bedelay constitutional convention isu bedelay, oo arrintaa dastuurka un galay, oo ay doodiisii ay ka qayb galeen ilaa 100 iyo dhowr qof, dad su'aale ka dhiibtay iyo dad suggestions keenayba, ayaa wuxuu farayaa 3 bilood, 3 sannadood inuu kumeel gaadh ahaado. Kumeel gaadhkaasi marka laga baxo in afti loo qaado, uu noqdo dastuurkii rasmiga ah ee dalkan iyo dadkan lagu dhaqaayay. Dadkuna xaq buu u leeyahay waxa lagu dhaqaayo inuu u codeeyo, oo inay cid kale wakiil uga noqoto oy tiraa wuu wanaagsan yaho annagaa kuu og, ama wuu xun yaho annagaa kuu og, meesha ma taallo. Saddexdii sannadood markay dhammaatay duruufaa yimi, waa la kala waa la socotaan. Maanta ayay taagan tahay aftidiisii in la qaado, sidii marba mar loo kordhinayay. Cid kaloo ka cafiyi karta aftidaana isaguma iska cafiyi karaa. Inaan dastuurka afti loo qaadin isaga mooyaane cid kaloo iska cafiyi kartaa oo awood u leh, walaa head of statekaan awood u lahayn, walaa golayaashaan u lahayn awood, walaa cid kale ayaan awood u lahayn. Awooddaasi waxay noqonaysaa haddii cid kale soo fargeliso ay tidhaahdo iyaan loo qaadin ama ha loo qaado, waa arbitrary, waana unconstitutional, waanay ku gafaysaa muwaadiniintii xaqa u lahaa inay codkooda ka dhiibtaan. Marka waxa weeye isaga keligii ayaa afti uqaadisiisaa burin karaa. Waxaanu ku burin karaa markuu oggolaaday in wax laga bedelo. Haddii isaga qodobadiisa wax laga bedelo oo la idhaha dastuurkaasi aftiyaan loo qaadin, dee aanu qiimo u yeelan ba garan maayo. Laakiin taasina isagoo iska buriye mooyaane cid kaloo ka burin kartaa ma jirto. Marka waa lagu qasban yahay, iyadoo qarash badan ku baxayo, iyadoo hawl badan ku baxayso, iyadoonu ognahay inaan waqtigan maanta lagu jiro aanu dadku inta badan wax kale ku mashquulsan yahay, haddana inaga cafi maayo dastuurku inaynaan afti u qaadin. Salaadana Ilaahay unbaa kaa cafiyi karaa, afti qaadisna dastuurkunbaa kaa cafiyi karaa. Marka wax la hindisay oo ama cid iska leedahay ama cid u danaynaya ma aha. Waxaa ku qoran xeerka aftida, waan soo gabagabaynayaa. Haddii la moodayo in ciddan gaari ugu jirto aftida, qodobadiisa mid ka mid wuxuu leeyahay: haddii dadweynaha Somaliland aftida dastuurka ku oggolaadaan haa in la qaado, in la qaato dastuurku, waxa soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu noqonayaa dastuur qaran. Haddii natiijada aftidu noqoto maya, waxaa si degdega 7 maalmood gudahood u kulmaya labada gole Si ay u go'aan uga gaadhaan muddada ku dhaqanka kumeelgaadhka ee dastuurka iyo dastuur cusub ciyaarintii. Wax kaloo inugu dhacayaa ma jiro. Dastuurkanuunbaa muddadiisii ku dhaqanka la kordhinayaa, ilaan dalku dastuur la'aan maayo haddii maya la yidhaahdo. Dastuur cusubna muddadii lagu samayn lahaa oo mar dambe dadka loo horkeeni lahaa ayuunbaa la helaya. Cid faa'iido gaari ugu jirtoona ma jirto, cid khasaare gaari ugu jiro diidmadiisana ma jirto. Isaga keligii mooyaane bini aadam Ilaahay abuurtay oo ka cafiyi kara in dastuurka afti loo qaadana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aftidan loo qaadayo dastuurka, anigu waxaan qabaa waa loo baahan yahay. Sababta loogu baahan yahay waxa weeyaan qarannimada Somaliland ayuu ka yahay qayb iyo goollaystaagga. Dastuurku waad aragtaan, calankii Somaliland buu sitaa, magaca waa Somaliland, waddan kale looma samayn. Waxaa loo sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed looma samayn. Marka waa identitygii, tilmaantii weeyaan Somaliland ayuu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay khariidadii Somaliland buu cayimayaa, halkay juqraafiga adduunyada kaga taallo, inta latitude, inta longitude ay ku taallo, ciday deris la tahay, si uu uga cayimo, uga saaro waddannada kale ama waddankii aynu ka go'onnay uu inoo ka saaro ayuu qodobadiisu ay tilmaamayaan. Tilmaamtaasi mar hadday caynkaa tahay, dastuurkii wuxuu ka mid yahay qarannimada Somaliland. Maxaa loogu baahan yahay? Haddaan halkan ku noqonno, dowlad yaa loo aqoonsadaa? Dowlad waxaa loo aqoonsadaa any constitutional government. Haddaanay dowladi aanay constitution lahayn oo aanay constitution government aanay ahayn, state huurkeedii ma jiro, lama ictiraafi karayo, ma yeelanayso. Waa inay ahaataa dowlad dastuur leh oo constitution leh oo hab ay u kala qaybsato xukunka ay ku qoran tahay oo ay ku qeexan tahay. Haddiise nin dee meel intuu iska fadhiisto yidhaahdo dowlad baan ah oo aanay ama qolo kooxii meel iska tagto, dee ma noqonayso, ma buuxinayso shuruudihii dowladnimada, ma buuxinayso. Midda labaad, waxaa jirtay wakti aynu isku xukumaynay axdiqarameed. Waxaa jirtay 2 sanoo ka horreeyey oo dastuur iyo axdiqarameed midna aynaan isku xukumayn, laga bilaabo maalintii lagu dhawaaqay gooni istaagga Somaliland 18-kii May 1991, ee go'aankii lagu caddeeyey gooni istaagga, taasoo u dhigma tii ka dhacday Maraykan 1776-dii, ee markay ciidamada Ingiriiska ka adkaadeen ay dabeedna ku dhawaaqeen dowladnimo madax bannaani. Sidii oo kale buu ahaa Burcana loogu dhawaaqay madax bannaani. Maraykanku markaa dastuur may samaysan, 1776 may samaysane, waxay samayseen dastuurka 1789. 12 sano ka bacd ayay dastuurkoodii u suurto gashay inay samaystaan. Innagana hadda waxaynu maraynaa dastuurkeennii inaynu samaysanay 1997, yani 6 sano ka bacdi ayaynu samaysanay dastuurkeennii. Wa su'aal waa la isweydiin karaa: war haddaynu 4 sanaba ku dhaqmaynay, dambaynu sideednaba iskaga dhaqanno, maxaa kharashkan iyo aftidan iyo loo gelaya? Waa su'aal meesha ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan dee waa laysu soo gaaray habkii beeleedka. Puntlandba beel bay ku samaysatay wax, halkii qoladii Cartana beel bay ku samaysatay habbeeleed. Dad kooban ayuunbaa sameeyey oo ansixiyey. Dad kalaynu wax ka raajinaynaa ama ictiraaf ka sugaynaa ama iskaashi laga sugayaa, dee habkaa kuma dhaqmaan oo sheegaan. Haddii kale dee waxaynu noqonaynaa koox kooxaha ka mida Soomaaliya ku hardimaya ayaynu ka mid noqonaynaa, haddaynaan dastuur dadweynaheennii ka qayb galay oo ansixiyey ama diiday oo awooddii la siiyey aanu jirin. Su'aasha kale imanaysa ee qodob ku jirta waxa weeyaan, maxaa faa'iide ka soo baxaysa, khasaarase ma la iman kara? Ee ay ka mid ahaayeen taa United Nations oo kale ah oo odhanaysa dee dadkii waa kaa may aqbaleen dastuurkoodii, may aqbaleen, Dastuurkuna Somaliland buu qoran yahay, gooniisutaag buu ka hadlayaa, calan gaara buu ka hadlayaa, baarlamaan gaara buu ka hadlayaa, juqraafi gaara buu ka hadlayaa. Markaa dadkii ayaa cabiray ra'yigoodii oo taladan ku raacsan saddexdan golo ee hadda maamulka haya, ku raacsan taladii dowladda ayaa noqonaysa. Haddii ay sidaa kale u dhacdo, waayo waxa la yidhi sharka wax kaama tagee khayr wax kaama tagee shar u toqotahay. Hadday sidaa kale u dhacdo la diido, dee toodii baa rumoobaysaa, toodii baa rumoobaysa, waxay rumoobaysaa, waxay noqonaysaa oo meesha ka soo baxaya dee waxaan awalba dad baa qasbanaya maaha, wax dadku wada raacsan yihiin bay noqonaysaa, way soo baxaysa. Ta labaad ee aan ku soo daraya hadalkay waxa weeyaan, waa loo diyaar garoobay, guddi baana loo sameeyey dhexdhexaada, dowladdii oo ku jirto, sidii dastuuradii horeba iyo axdi qarameedkii iyo conference waxay ahayd wax la wada wadaago oo dadka ka wada dhexeeya, ayaa tana loogu talagalay inay maamulkeediina maamul ahaan aftidiina ay noqoto mid dadka ka wada dhexeeya oo afkaaraha dadka kala jaadka ee siyaasiga nin walba xor u yahay uu leeyahay, haddana ay ka wada qayb galaan maamul ahaan. Sidaasaa loogu talagalay. Howlahoodiina way wataan, riboortkoodiina way wadaan, sidaasaana ka sugaynaa. Wixii ay u baahnaayeen ilaa hadda kharashna waa loogu shubay, account gooniaba furteen, accountkoodii gooni ahaa baa loogu shubay, iyakaa maamulkeeda gacanta ku haya, hawshiina inay saa u fuliyaan ayuunbaa laga rajaynaya. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, dastuurku wuxuu waxa aftida loo qaadayaa waa dastuur. Dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa Somaliland, wuxuuna tilmaamayaa jiritaankeeda, wuxuuna tilmaamayaa xukunkeeda iyo sida maamulkeedu ahaanaya ayuu tilmaamayaa. Sidaa darteed adduunyada aynu wax ka doonaynaana waxay wax ku ictiraafaan ama ay wax kula ama xidhiir la yeeshaan waddan constitution leh oo constitution government ka jirto. Waaynu soo dhaafnay waqtigii beelaha ahaa oo dee 20 oday oo meel isugu tegay 50 haddaynu ku soo mooday, waa ku soo mooday, nabad waa ku helnay. Laakiin dee nimanka gaalada ah ee waddanka dunida hadda maanta wax ka wada ama xukumaa ama jimciyadaha u samaystay ama shuruucaha u samaystay, dee habkaa ma aaminsane, iyaku waxay aaminsan yihiin habkaa nin walba xor yahay ee uu foodkiisa ridanayo. Taana qasab bayna ku noqonaysaa markaa inay dastuurkeennii sidaasi referendum loogu sameeyo. Haddii uu positive noqdo, anigu waxaan qabaa wuxuu sii kordhinayaa oo xoojinayaa ictiraaf doonkeenii buu xoojinayaa, oo wuxuu ku xoojinayaa waddan dastuur leh oo constitutional government baa jirta, aqlabiyadiina dee way support garaynayaan waxaa ku dhigan iyo wuxuu u taagan yahay dastuurkaas. Haddii ay sida kale noqotona oo ay yaraato aqlabiyadiisuna, waxaa ka muuqanaya oo muuqanaya dee awalba dadka koox yar baa qasbanaysa, kooxdii uunbaa qasbanaysa, haddana dadweynuhu kama raalli ahaa baa ka muuqanaysa. Aniga intaasaan ku mahadsan.
Waad mahadsantahay.
Waxaan marka hore intaanan bilaabin hadalkayga, inkastoo aanan islahayn hadal badan ka soo jeedi halkan, waayo badankiisii waa laiga horreeyey, haddana aan doonayaa inaan ummadda daawanaysa telefishinka reer Somaliland iyo marti sharaftiina halkan fadhidaba u muujiyo inaanan qof ahaan iyo haddii aan ka tirsanahay ururba oo SNM inaan loo qaadan waxaan halkan lagaga hadlayaa caawa oo ah distoorkii, aftidii distoorka, inaan annagiyo dowladda mid naga dhexaysa keliya aanay loo qaadan, dowladduna miday difaacayso, annaguna midaanu deedifaynayno inaan loo qaadan. Waayo odhan maayo wasiirkii iga horreeyey Cabdilqaadir baa sidaa u dhigayey, laakiin warbaahinta iyo idaacadda iyo jaraa'idka qaarba runtii waa ku arkaa in Loo qaato haddii laga hadlo in loo tarjumo in la diidan yahay. Walaalayaal, distoorka iyo definitionkiisa iyo aftuga qaadistiisa midna halkan idinka sharxi maayo. Qolooyinkii hore way ka hadleen. Waxaan se isleeyahay iftiimi qodobo ku jira hadalladii iga horreeyey. Inay Somaliland dastuur yeelato, haa, waa mid u dana ummadda reer Somaliland, u dana, waa mid xukuumadda u dana, waa mid inoo wada dana. Caqliga saliimkii wuxuuna faraya inaynu axdi qarameedkii ka gudubno, inaynu beelihii ka gudubno, inaynu u gudubno oo aynu si adkayno qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Ku noqon maayo 97-kii markii dastuurka lagu samaynaya halkan, odhan maayo dad badani kama qayb gelin oo wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan qabaa samayntiisa, maadaama uu yahay xeerkii ummadda lagu dhaqayay, samayntiisa in loo dadbadsado, intaa dad ka badani ka qayb galo, afkaar fara badan la ururiyo way ahayd. Ku noqosho ma leh, waa intii joogtay meesha oo aan dee ummadda Somaliland oo dhan muxuu ahaa marka loo eego tiro yar ahayd way ansixisay. Malihi sharci mu ahayn, waa lagu dhaqmayey, kumeelgaadh baa lagu dhaqmayey, waxaa lagu ansixiyey halkaa. Muddadii iminka aynu joognay 3dii sane ugu dambeeyey barkiiba waa lagu dhaqmayey. Maxaase laga rabay? Balaalma habboonayd in ummaddii loo sameeyey haddii samayntiisa ay dee kolley may wada joogeen oo ummaddoo dhammi kama qayb gasheene, ay in yari samaysay, in loo fidiyo oo wakhti loo siiyo ay ka baaraan degaan, ay qodob qodob u arkaan oo ay wixii lagu dhaqayey iyo sharcigii lagu dhaqayey qayb ka qaataan. Ummaddeenna waxyaaba badan oo loo baahan yahay in laga daweeyo baa jira. Waxaa ka mid ah, weligood intii aynu dowladda ahayn may helin inay ka qayb galaan meel taladooda lagu goynayo. Sharci baa loo samayn jiray, waxaa la samayn jiray sharciga lagu dilayo, waxaa la samayn jiray sharciga diintooda iyo dhaqankooda lagu bedelayo, oo aanay midnaba say ku lahayn oo aanay talo ku lahayn. Qasab baa lagu qaadsiin jiray. Waxay ahayd in dariiq cusub loo jeexo ummadda oo laga qaybgeliyo inta ugu badan talada iyo xeerarka lagu maamulayo inay qayb libax ka qaataan. Siday doontaa u dhacdee, waata imika diyaar loo yahay in la aftidii la qaado. Ma ka habboonayd intaan la qaadin in ummaddu si fiican u sii aragto, u sii daristo? Waxay la tahay waa haa. Ma dhacday? Waa maya. Waa dhaliil farsamo, waa baylah, waa dayac. Waa marka labaade, distoorku ummaddan ee u baahan tahay waa maxay? Maxaa la doonayaa inuu ka tarjumo? Waxaa la doonayaa inuu ka tarjumo dhibaatooyinkii taariikhiga ahaa ee soo maray.
Cadaalad darudu ka mid ahayd, sharciga oo aan ugu sarreyne laga sarreeyo, musuq maasuq, qaraabakiil, xuquuqda asaasiga ee bini aadamka oo aan la ixtiraamin. Dastuurkeenna waxa weeye inay ka muuqato in uu qof waliba ka arko inuu yahay kii uu kaga doogan lahaa waxyaabihii hore jiray, mid cadaaladi ka muuqato, mid horumar ka muuqdo, mid xukun qaybsi iyo awood qaybsi ka muuqdo, midaan marnaba tababarorsi xaggiisa u socon, mid hay'adihiisa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorku siman yihiin, is-ilaaliyaan, gaadh iska hayaan. Wasiirku wuxuu yidhi waa mar haddii la yidhaahdo id sannadahanba waynu ku dhaqmayna maynu sidiisa u wadno, waa hadal wanaagsan, laakiin sidaynu ku dhaqannaa sidii ma tahay. Haddaynu sidaa imika iska ahaano ma tahay sidii lagu socon lahaa. Waxa weeye dastuurkan isaga ee maanta inu hor yaallaa, qaabkan aynu hadda nahay, aynu u dhisannahay, ee xukuumaddeennu u socoto, ee dalka loo maamulo, isagaa lagu shaqaynayay. Hay'aduhu ma siman yihiin? Saddex hay'adood bay ahaayeen, waxaa soo hadhay mid keliya, waa fulinta keliyaa jira. Ma jecli inaan halkan cid ku duro, laakiin waa xaqiiqayna hor taalla. Dastuurkani miyuu bannaynayaa in hay'adda fulintu ay baarlamanka golayaashu waxay soo saaraan tidhahdo waxba kama jiraan? Dastuurkani ma bannaynayaa garsoorku wuxuu soo saaray maxkamadda sare in fulinta oo madaxweynuhu madax ka yahay uu yidhaha waxba ha ka akhrisanina maxkamadda sare? Wayna soo daashatay awood meel keliya ku ururta. Waxaa loo sameeyey qaybaha inay is-ilaaliyaan. Kama muuqato. Haddaynu sidaa aynu nahay iskaga wadno, si aanu raalli lagu yahay ma wada aha. Haddii aan halkaa dhaafo, ummadday u taallaa dastuurka inay codeeyaan iyo in kale, laakiin waxa weeye talada ummadda waa la wada leeyahay oo dalka waa la wada leeyahay. Waar sidan aynu nahay maanta, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanku uu yidhi aftida dastuurka keliya la qaadayaa, waa runtii xeerka aftida dastuurka kuma qorna in qarannimadana loo qaadayo. Hadalkaa waraaq qoraalah oo aanu ku arkay ma jirto, laakiin madaxweynaha afkiisa iyo wasiiru daakhiliyahaba labaduba way qireen in la qaadayo aftidii dastuurka iyo qarannimadii oo isku jirta. Hadalkaygu taas uu badan lahaa, inkastoo uu wasiirka maaliyaddu wax ka taabtay oo uu yidhi haddii ay noqoto maya si allaa badane, halkan waxaa nooga soo baxaya dhaliil ah war ila de waa la iska qasbanayay nimanka wax aynu mahadinaa, natiijo aynu mahadinaa inay ka soo baxdo. Waxaan jecel lahaa in ilaa Laascanood, Sool, Garowe halka ugu xigta sanduuqa ugu shisheeye la geeyo, oo ilaa Lowyacaddo oo Jabuuti eegaysa. Waxaanu jecel lahay in intaasoo dhan foodka laga soo wada qaado. Maamulkeennu intaan ba wada gaadhaya. Waxaan uga jeedaa mar hore oo muddada intaa leeg ah oo la qaadi lahaa aftidaasaa jirta. Ma aha madaxweyne Cigaal baa toshay, Cabdiqaadir baa afkiisa tolashadaa ku badbadiyey, yaa toshay oo nin baa loogu talagalay.
Iyo qof baale maaha. Waxa weeye sharciga hadda la sameeyaay ubadkeenna ubadkiisa waxuunbaa laga badbedeli doonaa, laakiin waxa weeye aasaaskii iyo saldhiggeedii ma aha mid qof keligii leeyahay. Saasaan talada nin keliya loogu daynayn ee aynu wada leenahay aynu wada khusaysaa. Waxaan leeyahay qarannimada in aftida loo qaado yaa ka horraysa oo priority-ga iyo mudnaanta kale. Haddii laysku qaadayo hadal cad in la caddeeyo inay gooni kala yihiin, haddii ay labadooda la wada qaadayana, waxaan arkayey shariicaday ku qoran tahay wasiirkii muxuu ahaa arrimaha guduhu, maaliyaddii baa naga yar, markaa labada distoorkii absi distoorkii tii qarannimadan mar keliya isku qaadaynaa. Walaalayaal, laba sanduuqba noogu dhiga. Distoorka ciddii dhaliilaysaay ama qodob qofkii diidayaa ha dhaliilo, qofkii yeelayaana ha yeelo, xor buu yahay muwaadinka Somaliland inuu yeelo ama diido, laakiin qarannimada yaan laynagaga dhafin. Waayo qofkii hadduu diidan yahay qodob ama laba, qarannimadii uu diidan yahay dee inay ku soo baxdo maaha. Midda kale, adduunweynihii baynu u yeedhaynaa, caalamkaa laga imanaya. Caalamka marka aad wanaagsan tahay ee aad isleedahay wixii aad wadatay maantay si fiican kugu soo baxayaan, iyaa loo yeedhaa. Marka dildilaacaagu badan yahay looma yeedho. Waxaa anigu tala iga ah, haddii distoorka maanta la samayn waayo, madaxweyne Cigaal hadduu ku soo noqdana isagaa samayn oo ama haddii la diido ama haddii kale waa la wadi karaa. War qarannimadaas waxay u baahan tahay muddadan aynu joognay maanta in la xoojiyo qaraarkii 1991-kii dadkii dhabta u masiliyey beelaha Somaliland ay Burco isugu yimaadeen, in mujtamaca caalamiga ah loo xaqiijiyo inay taasi dhab tahay oo aan cidna lagu khasbin ee ay dadku iyagu iskood u qaateen Somaliland. Markaan sidaa leeyahay, melihi maantay habboon tahay, weliba maantay habboon tahay melihi. Waxaan jeclaan lahaa in laga horraysiiyo hawl loo dhan yahay oo aynaan u kala hadhin, oo aynu dalkeenna midnimadiisa iyo bulshadeenna dildilaaceeda innagoo wada jirna ku kabno. Xaqiiqada inaynu waajahno weeye. Dalka waa la wada joogaa, innakii caligaryahan iyo inaan isku askariyey xaaladdeennu halka ay marayso waynu aragnaa. Inaynu u guntanno oo aynu markaynu waxeenna isku dubaridanno, xuduudaheenna suganno, ummaddeenna midaysanno, aftidii qarannimada horraysiinno, ta distoorkana qaadno. Waa iga dhow yahay wakhtigii. Haddii aan wixii aan ka hadlayey aan ka gaabiyey ama aydaan aad u fahmin, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kalena aad ixtiraamto siduu u dhigaya. Anigu xisbina kuma jiro, kooxna ma ihi, Burcaan ka imi. Markaa qoladan baan islo waxay lii dibeedkaasaa jira ka qaybgal. Burcana ma masilo, ra'yigayga shakhsigu ma ka hadlaya halkan. Laba arrimoodoo gogoldhigana waan odhanayaa. Waxa weeye nasiib darro caalamkan saddexaad had iyo jeer waxay u qaataan maamulka jira iyo dadka dibadda ka jooga inay laba jeeshoo dagaalamayo warma isusta yihiin. Mana aha inay noqoto, waayo bulshadu waa baabuur bay wada fuushantay. Hadduu iyadoo baabuur la wada fuushay taayir qarxo oo uu hebel kacuu saari kari waayo, dee waxa habboon inka saari kari haddaba adigu taayirka soo saar, markaa waa la socon karaya. Haddii kale bartaasubaa la fadhiya. Marka ninka maamulka ku jira, ninka dibadda ku jira waxba isu sheegaya. Wuxuu leeyahay warkadaas sidaa ku socon maysa, sidaasay noqonaysaa. Hadday taasi cadaawad keento, dee waxay noqonaysaa dantiibaa meesha ku lumaysa. Taa markaan ka baxo, annagu xaggaa xog badan ma hayno. Waxaan u haysanay in dastuurka iyo aftida qarannimada iyo doorashada madaxweynuhu ishuwan afti loo qaadayo. Haddayse iminka tahay dastuurka qura, Markaa saasaanu u fahmaynaa dastuurka. Markaan markaa u imaado, su-aasha u horreysa la isweydiinaya waxa weeye: ummad muslimnu nahay, war dastuurku ma cilmaani ba mise waa mid islaama? Waa mid loo baahan in la kala garto. Hadduu cilmaani noqdo, man made noqdo, oo democracyga reer galbeedka 100% aynu raacno, waxyaabo badan oo idinka dawaqinaya baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona gay rights and lesbian rights oo bilkhasab kugu noqonaysa inaad aqbasho oo ay noqoto xorriyad, maximization of sweetness. Qisaaskii baa imanaya, lagu leeyahay waxyaabaha qaarkood oo inaan qofka loo dilin, xaggaad markaa ka dhaafaysa? Markaa su-aasha horeysa waxa weeyaan: ma cilmaani baa constitutionka la sheegaya? Anagu manu arag, mise waa kii Ilaahay? Hadduu cilmaani noqdo, xaggaynu ka dhaafaynaa? Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum. Saddexda aaya ayaa isdaba jooga. Okay, taa markaan ka baxo, haddii dastuurka qura noqoto, dee waa loo baahan yahay in xeer uu jiro, waa loo baahan yahay, laakiin de waxbaa ka horreeya. Maxaa ka horreeya? Waxaan lay weydiinayo anoo geed hoostii jooga waa inaan calaliyey oo aan fahmay oo aan gartay wuxuu yahay. Haddii aanan calalin, ha iyo miya, dee taan iska idhahdaa waa nin mugda dhagax tuuray. Marka inaan garto wey. Sida iminka la sheegay, hadday may noqoto, dee miyaynu wakti ku filan aynu ummaddii siinay? Waa maya. Lama baahin, lama doodin, lagama wada hadlin arrinta. Waxaa shardiga in maamulka markaa samaynaya dastuurka inuu isagu qaado, la wareego. Maaha in la yidhaahdo halkaa ka iibso ama halkaa ka soo qaado. Geed walba uu geeyo, dadka u sharxo. Waxaa la rabaa ka ka soo horjeeda isaguna inuu wixii uu ku raacayo ama ku diidayo uu halkaa ka sheega, waxgaradka dalka jooga inay ka sheegaan. Markaa dabeetana iyada oo la calaaliyey oo la gartay la soo celiyaabay. Ilaa taa la helana dee ma soconayso, waktiguna kuma filla. Dastuurkii markaa in muddo maximum of 12 months ama ka badan ayaa loo baahan yahay in meel walba la geeyo. Okay, mar haddii aan la geyn, dee qofkii wuxuu kala doortay ma laha. Waxaa taa aniga aragtideeda haddana aan isleeyahay, horta dee waxaa ka horreysay qarannimada, waayo haddii aanay qarannimadiiba sugnayn oo aanay dadku waxay ka qabaan sheegin oo aanay dadka inta badani u vote garayn Somaliland jiritaankeeda, dastuurka haddii la sameeyo oo dabeetana ay dhacdo in laba diido qarannimada, markaa dastuurka cidlu kala alaabaya. Waxa weeye waxaad u samaysa wax jira waa inay noqotaa. Waa inuu jiro horta qaran ummaddu ogoshay, ka yimi iyaga in ay Soomaalinimada ogol yihiin. Markay taasi dhacday, xaqiiqo noqoto, ayaa dabeetana wixii ay u baahan tahay xeer ah laga dabageynaya, loo sameynaya. Haddiise saa la sameeyo, waa putting the horse before the cart, the cart before the horse ayay noqonaysaa. Haddii aan la baahin oo aanay dadku calaaliin, ma dhib baa ka imanaysa? Hayo, dhib way ka imanaysa, oo waxaa la odhan karaa horta qofkii isagoon waxa war u hayn baabuu ha iyo maya iska yidhi. Waxaa ka iman kartaa in xitaa tuhun gala maamulka oo la yidhahdo boobsiis baa meesha ku jira, oo waxay doonayaan iyadaan la fahmin wixii ay doonayaanba inay dadka ka dhaadhiciyaan. Markaa waxaa xaq ah, haddii xeer aynu nidhi xeerku waaba wanaagsan yahay, in la sameeyo xeerku inuu noqdo xeer islaami ah oo aan waxyaabaha qaarkooda dhaqankeena iyo dhaqanka islaamka diyaana ka soo baxayn, in wakti la siiyo dadku ay ku calaliyaan oo ay ku qancaan waxani inay yihiin wax sugan. Intaa marka la helo ayaa dabeetana faa'iida ka soo baxaysa. Haddii laakiin intaa mid quri ka dhiman tahay, faa'iida ka soo bixi mayse, waxaa ka soo baxaya qalalaase iyo muran aan la kala baxayn. Anu intaasaa ku darsan lahaa, waana mahadsanta.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Fikradihii ay dee waad maqlayseen hadda. Oo dhanina intii ay doonaan ay ka hadli karaan. Marka idinka waxaanu idin siinaynaa 3 minute, su-aal haddii aad qabtaan iyo haddii aad dood qabtaba in saddexdaa minute aad ku dhiibato. Laakiin marka u horeysa magacdaanu qaadaynaa. Marka Cumar waaye Boobe ma arkaysaa magacda? Bal inoo qor. Maya, maya, iska fadhiya halkiina, laakiin waanu qaybin doonaa un sheekada. Waxba maaha, magacdaynu qaadanayna marka hore. Miyaad haysaa magacda? Ma doonaysaa inaad maqasho, Boobo? Waaye taagaa in magaranaysaa la qoray waynu hubinaynaa. Xogaa yaroo administration aynu ku jirnaa, dhibaato maaha. Waxaan se filaynaa inay noo hawl yaraynayso. Way.
Dhinacan Cali Yuusuf waad ku qoran, Cali Yuusuf Sheekh Doon waad qoran tahay. Magacaada yaa hadhay?
Bes, waa imika waynu haysanaa list dheer. Marka waxaan doonayaa qof waloo su-aal qaba ama maxaan ku idhaahaa dood qaba, saddexdaa midhidh ayaad ku ekaanaysaa. Marka ilaa shan qof ayaynu marka u horreysa dhegaysanaynaa su-aalaha iyo dooda ya markaasaa panelkuna ka hadli doona. Way, Boobe.
Waa Cumar Dheere, Cali Yuusuf, Ciise Qoraagte, Nuuraan Meydal, Cali Qaadi, Mubaarak, Sheekh Doon, Tuke,
Yes. Maya, listaad markaa wada hubinaysaa way.
Maxamed Xasan Mataan.
Okay, waxa weeye horta tay ugu horeysa waxa weeye arrintu dee saynu wada aragno waa wax wanaagsan oo waxaynu leenahay in laga wada hadlana waajib weeyaan. Haddii aan dib ugu yaro noqdo arrimihii meesha laga soo jeediyey, sidii madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Bow sheegay, inaynu isku celcelina ma aha, laakiin ra'yiga ninba aragti buu yeelan karaa. Waxay ugu horeysa markaynu ka hadlayno aynu horta qarannimadeenna u vooteyno. Waxaa iga su-aala, ma wixii Burco aynu ku qaadayna baynu ka noqonna oo maantaynu isweydiinaynaa inaynu nahay qaran jira iyo qaran aan jirin? Su-aasha halkaasaan kaga baxaya. Su-aasheeda labaad waxa weeye taa dastuurka ee ah waxay ahayd in dadka wax la weydiiyo. Markaa waxaan leeyahay laba golaynu leenahay oo ay ummaddu dooratay oo shirkii ugu dambeeye Hargeysa ka soo baxay oo ummadda matala. Kuwa soo saaray ee sharciyey dastuurkan maanta laga hadlayaana waa golayaasha, cidda fulinaysaana waa dowladda. Markaa su-aal arrinteedu waxa weeye, waa labadii gole wixii ay soo qabteen ma waxaynu leeyahay waxba kama jiraan, mise wixii aynu u dooranay inoogu fadhiyeen hadday yidhaahdeen ha la fuliyo ayaynu fulinaa? Taana halkaasaan kaga baxayaa iyadana. Ta saddexaad ee aan jeclaa inaan ka hadlo, runtii maan jeclayn inaan shakhsi ka dhigo, laakiin Cabdiraxmaan dee waxaan leeyahay runtii arrimo badan buu ka hadlay. Dee ma saddexdii sannadood ee aad ka maqnayd baa mudane wax iska bedeleen qaranka iyo dastuurka iyo arrimaha jira?
Waxaan jecelahay, Cumarow, iga raalli ahow.
Taa in fact
May, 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 adeer, raalli ahow. Sug, sugada sug. Cumar, raalli ahow.
oy.
Ruleskii aanu haysanay waad ka baxday.
What?
Marka waxaan jecelahay haddii aad su-aasha si kale u dhigaysana waa mid meesha taalla, haddii kalena inaad qaadanayso.
Waa ka baxay. May, raalliga hadda xaal baan ka bixiyay taasi, waanan kaga baxayaa labadaas runtii imika at the moment.
Waad mahadsantahay. Waay.
Dr. Cali
Wabarakaatu. Ani mid waa iga su-aal, midna waa ra'yi weeyaan. Su-aashu waxa weeyaan, Cabdilqaadir Xaajirte ayaan u soo jeedinayaa. Vote-kan aynu qaadayno ee constitutionka, ma jirtaa hay-ado caalami ah ama dalal kale oo goobjoog ka ahaanaya waxa ay dadku u vooteynayaan? Ma jiraanoo ka soo qaybgelaya? Ta kalena waa fikrad weeyaan. Constitutionka dee saynu maqlayna muddaa laga soo shaqaynaya. Run ahaantii joornaalkana waa lagu baahiyey, raadiyahana in badan ayaa laga sheegay.
Waana dee wax bilaaadmi qoray weeyaanoo suuragal weeyaan meelaha qaarkood inaynu saluugno. Xagga anu intaan ka akhriyey xagga diinta Islaamka haddii la sheego, constitutionku wuxuu si cad u sheegayaa in lagu dhaqmayo diinta Islaamka, diin kale wax fidin karaana ayna jirin. Qodob ka hor iman kara diinta Islaamkana aan constitutionkuuna ogolayn. Haddaba constitutionkan aynu maanta u vootaynayno ma aha dee aayado qur'aana ma aha, waana waddankaasi imika yagleelka ah ee resourcigiisu uu yar yahay. Wixii aynu garan weyno de waa la bedelayaa. Sharciga adduunka meel walba waa la bedelaa, kolba wakhtiga la joogo ayaa maaragtay sharcigu uu la taaba qaadaa. Anise igu muuqata waxa weeye in maanta constitutionkaasi oo aan cid u danaynayn oo mid guuda in la qaato. Dad baa odhanaya maaragtay qawaaniintii samaa'iga ah constitutionkani ma wada aha. Dee qodobadii guud ee waaweynaa diinta Islaamka way ogol yihiin, laakiin qodobo kale oo waxaa jira dee kitaabka Qur-aanka ayna ku qorayn. Madaxweynaha imise sannadood baa la dooranayaa? Baarlamaanka imise sannadood baa la dooranayaa? Haddii uu madaxweynuhu geeriyoodo see loo bedelayaa? Dee qodobadaasi kuma qorno kitaabka Qur-aanka ah. Waxaynu qaadanaynaa wakhtiganaynu joogno waxa weeye waxaan kitaabka Qur-aanka ka hor imanayn.
Waxaan jecelahay waktigaaga si aad u dhowr iyana aad u ilaashato pointskaaga, walaalow ku yara.
Kolkaa pointigii waaba soo koobayaa. Waxay ila muuqataa inaynu constitutionkaasi dowladdu ay u samayso sidii ay u gaadhsiin lahayd dadweynaha, joornaalkana lagu baahiyo mar labaad, raadiyahana laga sheego, wufuudna la diro, gobollada la gaadho, laga raarido. Dadkuna kolkaa xaq bay u leeyihiin kolkay ogaadaan inay oggolaadaan, inay diidaan, iyaga ayay ku xidhan tahay.
Ciise Maxamed Xuseen.
Ka hor Julaay 1961-kii sidaasaa wax laysu saaray distoor iyo Somaliland iyo Soomaaliya ha israacaan. Waa la soo dhigay, intii dadka vote-ka u soo baxday way diiday, haddana wuu inagu socday. Horta ma jirta arrintaas? Hadday jirto, presidentkaa ka horreeyey inaanu inagu dhacaynin maxaa guarantee inoo haysaa? Waa mid. Ta labaad, xagga distoorka marka loo kaco, distoorka principlekiisa iyo contentiiskuba maba lihin, cid baa leh, Soomaalidu ma laha. Kolley anigu dareenkayga kuma arag. Anigu waxaan doonayaa in xukunka dadweynuhu uu noqdo asaaska sharciga. Waa principle mabda'iyan. Waxbaa inagu soo dhacay kama muuqato. Cudurraynu leenahay, dictaatoriyad baynu leenahay, tuugaynu leenahay, isxad baynu leenahay, qabiil baynu leenahay. Wax guarantee oon ka haystaa iiguma qora. Therefore haddaan soo koobo, malihi baan odhan karaa. Haddii la doonayo, raggii soo malmaluuqayo iminka ragga halkan jooga u dhiiba oo weygii nagu qaadan maysee aynu yeelanno. Waa taa, taasina waa taa. Ta kale waxaan ku talin lahaa anigu, war Somaliland dal baynu ka goonay, Burco wax ku qaadanay, consensus bay ahayd. Waa loo baahanya inaynu sheegno inaynu nahay Somaliland in kale. Markaynu Somaliland statehoodkiisa sugno ayaynu distoor u samayn karaa Somaliland. Maxaa la isugu qodbayaa, gidaar laynoo soo taagayaa? In badan baa la haystay, maxaa loo hayay? Maxaa maanta loo odhanaya haddii aan sidaa la yeelin Somaliland baa la diiday? Waxaan leeyahay anigu black design baa ku jirta. Wasalaamu calaykum.
Horta qodobka u horeeya, horta dastuurkeena wuxuu qayaxayaa jiritaanka Somaliland. Marka kala saarka aad doonaysaan in la kala saaro qarannimada codaynteeda iyo ka dastuurka miyaanay isku imanayn? Sideese aad u kala saari lahayd? Waana mahadsantiin.
Waaye qofka kooxdan u dambaysa.
Tan ku saabsan dastuurka Somaliland, Haddii aan runtii aan su-aal soo jeediyo, waxaan u soo jeedinayaa wasiirka Maxamed Gees. Waxaan weydiinaya, runtii hadalkiisa waxaa ka muuqday inay isa saaran tahay go'idda Somaliland ama moogtay referendumka Somaliland inay ka go'do Soomaaliya iyo distoorka, labaduba ay wada socdaan. Sidaasaan horta runtii u fahmay. Haddii inuu caddeeyaan horta marka hore codsanaya. Mid kalena waxaan maxaa ahayday aan biyaaminaya go'itaankii dhinaca go'a ahaa ee Burco laga dhawaaqay ee innagu aan ku dhawaaqnay, ma naga soconaya mise ma soconayo? International law ahaan maxaa adduunka yani naga xidhan? Yani marka la fiiriyo qawaaniinta international lawga, waxaa cad inaynu haddii waddan dowlad ka dunto ama maxaa ahayd ee waddan dowlad ay ka burburto, government ay ka burburto, statekii sidiisiibuu ahaanaya. Marka distoorkii Soomaaliya ka dhexeeya ama dee waddankaa horeba ka dhexeeya, waddan ahaan waa general loo hadlay, waddankaa ka dhexeeya ilaa laga bedelayo oo government kale imanayso, in aan maxaa ahayday waddan unan gu'itaan sheegan karin ama gobol ka mid a ama maxaa ahayday wax secession la yidhahdo una sheegan karin. Marka qaanuunka isaga dhibaato muxuu inoo keeni karaa ee jira ee adduunka u yaalla? Midnimadii aanu la seexnay Soomaaliya maxaa dhibaato oo ay keeni kartaa haddaan dhinac inagu aan istaagno oon ku dhawaaqno? Xagga kale waxaan ka yar hadli doonaa bal wax qodob ku saabsan xagga islaamka. Runtii islaamku maxaa ahayday dad baa u haystoo moodaya oo muslimiinteena ka mid ah in uu aayada axaadiista iyo qur-aanka uu ku kooban yahay. Wixii maslaxad ummad ah ee aanan maxaa ahayday ka mid ahayn sunnaha ama qur-aanka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha ee mujtamaca lagu hagaajinayay dantiisa ee fasaadna laga fogeynayay, waa diintay ka mid tahay. Masaalix qayb dhan baa jirto yani ka mid a culamada islaam ay qoreen. Marka waxaan qabaa wixii dana ee dadka u keenaya hore wanaag iyo cadaaladda mujtamacana ka shaqaynaya inuu islaam ka mid yahay. Marka intaanan ku qornayn ee la isleeyahay war bilan ku qornay madaxweynaha way xadiday, culimmada way ka hadleen, ninkaana soo akhriyeen. Yani waxaa jira saldaatu salaasa wax la yidhahdo ama kala saaridda yani saddexda yani maamul: tanfiidka ama fulinta, golaha fulinta, golaha maxaa ahayday shuuraha, iyo maxaa inagu aanu naqaano golaha maxaa ahayday baarlamaanka, iyo qadaha ama xukunka. Intuba way cad yihiin. Qofkii akhriyi karaana uu soo akhriyey. Waktigana inaga xadidayna.
Anigoo of course wacdi iyo diintaba diidanayn, ruleskii baad ka baxday.
Waa tahay.
Dastuurka taqriiban dastuur kasta oo ummadi leedahay waxa ugu horeeya, qodobka ugu horeeya wuu qeexayaa qarannimada dalka ah, wuxuu u qeexayaa territorial integritygeeda, wuu sheegayaa baddeeduu sheegayaa, hawadeeduu sheegayaa, diinteeduu sheegayaa, populationkeedu intuu yuhu sheegayaa. Qodobkaasi mid ku yaala dastuur walba wey. Ma lihin way isku tani way isku dhawa. Hadday dastuurka keliya tahay oo ay cad tahay in dastuurka keliya vote loo qaadayo, waa arrin, laakiin taasi ma muujinayso. Waa caadi article ku jira mid walba weeye, laakiin waxa weeye teenani maanta caalamku waxaynu isku haysanaa dastuur ma lihidina Somaliland ma aha. Waxaynu isku haysanaa qarannimo idin siin mayno oo idinma ictiraafsan inaad goodeen. Waanu tashannay, 91-kii baanu tashannay. Dhibaatooyinkaas dhacay 30-kaas sannadood awgeed waxaanu idhi gooni baanu noqonaynaa. Dheg baa jalaq lainoo siin laayahay. Maranku tuu ka taagan yahay waxa weeye once and for all inaan ugu quusgoyno international community-ga, innakoo ay tahay inta ka horreysa inaynu u howlgallo inaynu attentionkooda soo jiidanno, in aynu qarannimadii mar labaad xaqiijinno oo aynu tusno inay inaga go'aan tahay. Go'aanadaa la soo qaatayna ay ummaddu caddaysay in ay ku kalsoon tahay oo ay la qabto. Haddii aan isiri ka jawaab.
Waad mahadsantahay.
Waan isku dayay.
Cabdilqaadir Dhowr.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Ciise. Ciise aanu is ixtiraamno.
Maya, ise su-aal anagu fahmay waxay ahayd at least mid kale.
Guarantee maxaa ku jira?
President.
Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan laysku khaldin dhaliisha maamulka iyo dastuurka, dhaliilaha shaqadeena ka muuqda iyo dastuurka inaan laysku khaldin. Haddaynu qaad cunno, shaqada ka seexno, dee dastuurkayna fari maayo. That's our problem. Marka labadii in la kala saaro, musuqmaasuqa dalka jira dastuurku ina fari maayo, qabyaaladda iyo eexda iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga dastuurka kuma yaallo, yaan dastuurka loo aanaynin. Mal administrationkana yaan dastuurka loo aanaynin. Dastuurka inta buu ka soo horjeedaa, waanu caddaynaya. Marka waxaynu inagu nahay inaan dastuurka ka dhigin, taas intaasaan kaga baxaya. Waxa kale oon sheegayaa, labadu isma saara, way kala caddahay, nin ayaan shakiga gelin. Waa kaa waan idin sheegay, waa xeerka aftida dastuurka, waa keligii, wax ku laadhan ma jiraan, waa keligii. Tan kale ee maanta la leeyahay aynu qabanno way habboon tahay, laakiinse waxa weeye taa waxbaa kaaga xidhan. Waxay ku kala duwan yihiin xeerka aftida dastuurka, innaga cid kaloo inagaga xidhantaynu weydiisanayno permission aftidii dastuurka ma u qaadnaa, adduun weyne uma taallo. Waa internal matter, waa document annaganu leenahay, cid aynu weydiisanayno, cid inagala soo qayb gelaysa, alxamdulilah. Laakiinse taa gooniisutaaga waa runtiina waa og tihiin, dalkii dalka go'aya ama ciddii taqriir masiir laga qaadayo goobjoogayaal baa loo diraa. Waata ilaa maanta saxaraha ka socota, saxaraha galbeed ee laysku haysto tirakoobkii dadka. United Nationskana sanctionaysa, iyaduun baana qaadi karta, iyaduun baana ka soo qayb gelaysa. Waxa laysku haystaana war dadkii registeredkaa ka qayb geli lahaa. Markaa taasi sanction cid kale kaaga xidhan oo ogolaansho ah oo legal ah oo wax dhaqan galo adduunka o dhan isticmaalay bay kaaga xidhantay. Hadday tahay tii laga qaaday East Timor, adduunkaa goobjoogaa ka qaaday. Hadday tahay mid laga qaadayo Central Europe, adduunkaa ka qaadaya. Eritrea waa laga qaadaya. Adiga laakiinse dee maanta cid kuu diyaara ku tiri waan kaa qaadaya ma jirto. Laakiinse kani labadu iskuma xidhnaa. Canada iskale resourcekaadaad isticmaalaysaa, adigu kuu bislaaday, kanaa ku farayaanad meel kale, isagu mana kaa dhaafi karaa, isagina kaamuu dhaafin. Marka iyadu laba dee lays agdhigaba horta ma aha, tanna markeeda la qaadi doonaa. Ta kale yaan doonayaan ka hadlo waxaa weeye Cali, su-aashii Cali ayaa idinkala soo qayb galaya. Maanta u dambaysa warqad waxaanu ka helnay wakiilkeena London fadhiya Cismaan oo soo wariyey in qoladii la odhan jiray Westminster Foundation for Democracy aanu la xidhiidhno oy diyaar noo yihiin. Iyagu iman maayaan, laakiinse ay finance gareeyaan ciddii kale imanaysa. Westminster Foundationna waxa weeye organization ay partieska oo dhammi ku wada jiraan. Ninka chairmankeena nasiib wanaag waxa weeye nin aanu London isku soo aragnay oo Labour Partyga foreign committeegiisa ku jira chairman u ah. Markaa inaanu u qorro project proposal ay dad soo finance gareeyaan, dadkaasi noo yimaadaan. Waana nimankii finance gareyn lahaa MPA-yadii inoo iman lahaa, MPs baa iman lahaa, laakiinse doorashadoodii ayaa dib loo dhigay because of the cudurkii raafdilaacii. Markaa waanu ku rajo weynahay. Scandinavianka waana laga soo hadlay, Canada waana laga soo hadlay, United States waana laga soo hadlay. Dad independent ah oo qaarkood xildhibaana yihiin, qaarkoodna hay-ado ka socdaan, hay-adaha noocaas oo kale ah ayaa iman doona insha Allah bidmillahi kariim.
Waay, Maxamed Saalax raalliho markii hore.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan taabanayaa su-aashii Cumar oo ahayd go'aankii 91-kii haddaynu imika aftiha loo qaado maka noqosha. Golayaashu go'aanaday gaadhaan miyaanay meel marahayn? Waxa weeyaan horta go'aanadu way kala xoog weyn yihiin, qawaaniintuna way kala xoog weyn tahay. Waxaa laga yaabaa qaanuun baarlamaanku sameeyaa dee inuu sharci dhaba noqdo. Waxaa laga yaabaa qaanuun halkaa ku jiraana inuu u baahdo oo aanu xalaaloobayn ilaa dadweynuhu dhammaan ay oggolaadaan. Markaa dastuurkaoo kale iyo gooni isutaaggu waa arrimo culus weeye. Waxay si dhaba ugu xalaaloobayaan haddii dadka dhammaantood laga qaado waxay doonayaan iyagu ay sheegaan. Weliba maanta waxaa jira dee waxaynu ognahay bariga Somaliland waxaa ka taagan mushkilad buu keenaya. Markaasoo maaha haddii ay macabarigeenna aynu istaagno Somaliland way goosatay, dee xalaal dhabay noqonaysa. Hadday laakiin taasi kala dhimanto, kala dhantaal baa imanaya. Siday markaa inoogu soconaysaba garan maayaano.